Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa heshiiska culus ee dhinaca gobolka Gedo dhex maray ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya? Heshiiskaas yaa garwadeen ka ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wakhtigan miyay isku soo dhowaadeen? Danta Etoobiya ay markaasi ka leedahay Soomaaliya maxay xilligan markaasi tahay? Iyo Jubbaland oo guud ahaanba weysay ciidankii Etoobiya ee ku sugnaa degmada Dolow ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmadaas Maxamed Cabdi Lafey maxaa xilligan markaasi loo sheegay saraakiishii ciidanka Etoobiya ee uu markaasi kula kulmay xerada ay ku leeyihiin duleedka degmada Dolow ee gobolka Gedo? Qorshaha xooggan ee xilligan markaasi loo soo bandhigay iyo Lafey oo lagu amray inuu markaasi la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Etoobiya arrimaha Soomaaliya iyo weliba arrinta gobolka Gedo ay doonayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga dambeyso. Xiriirkii Etoobiya iyo weliba Lafey muddada dheer markaasi ka dhexeeyey waa uu soo gabagaboobay maanta. Balse marka kugu horreysa, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna mar kasta waxaynu markaasi idin leenahay, saaxiibayaal, muuqaalkeenna meel fog markaasi waa in aad noo gaarsiisaan, noo like garaysaan, share garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Dowladda Etoobiya muddo badan ah gobolka Gedo waxa ay markaasi u ahayd xudun, halkaas oo ay markaa amniga gudaha waddanka Etoobiya laga ilaalinayay. Hase yeeshee marar kala duwan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayday in ay gobolka Gedo guud ahaanba gacanta ku dhigto, waxaa arrinkaasi ka hor istaagay dowladda Etoobiya. Qorshahaas ma uusan suuragelin oo dhanka Etoobiya ayuu markaasi ka suuroobi waayey, iyada oo xilligan istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaanna lagu tilmaamay in Axmed Madoobe uu markaasi maanta waayey ciidankii Etoobiya ee ku sugnaa gobolkaas oo iyagu muddo badan markaasi ka ilaalinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiis culus ayaa lasoo warinayaa sirdoonka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya inuu markaasi ku dhex maray Addis Ababa, kaas oo wakiil uu Soomaaliya markaa uga ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ahna taliyaha xasilinta ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Ajanan, oo isagu waayadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, iyada oo qorshahaas uu xilligan markaasi u muuqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay guul weyn markaasi ka gaartay. Waxaase arrinta ugu weyn xilligan markaasi lagu sababeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu leeyahay arrinta labaad ee aan markaasi ka guulgaari doono waa midda Jubbaland oo muddo badan aan markaasi ku taamayey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaa dagaalkii Koonfur Galbeed uu markaasi ku qaaday kadib isagu uu u jihaystay sidii xilligan markaa looga adkaan lahaa dhanka Jubbaland oo horey markaasi ugu soo jabay dagaalkii iyo duulaankii markaasi lagu qaaday Jubbaland, gaar ahaan dhinaca iyo weliba deegaanka Raaskamboni oo markaasi koonfurta ka dhaca magaalada Kismaayo, kilomitir ahaanna u jira 270 sida markaasi la tilmaamay. Hase yeeshee awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisa istaraatiijiyadda ee xilligan markaasi ku aadan Lafey iyo weliba fariinta ay la wadaageen sirdoonka Etoobiya ee ku sugan gudaha degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee maalmaha ina soo aadan isbedello waaweyn ayaa markaasi ka bilaabmi doono dhinaca gobolka Gedo. Itoobiyana waxa ay markaasi siyaasadda gobolka amnigaba uga dambayn doonta ayaa la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo markaasi ka soo baxay dhinacyada maamulka Jubbaland iyo faahfaahin arrintan markaasi ku saabsan toona. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay arrintan markii ay soo shaacbixaysay hogaamiye Madoobe iyo weliba kooxdiisa Kismaayo ku sugan ay isku dayayeen in arrintan markaasi hoos loo dejiyo, laga gaaro, laga hortago, balse ugu dambayntii waa suuroobi weyday, taas oo dad badan ay xilligan markaasi ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa labaad xilligan uu u muuqdo mid markaasi u fulayo, maadaama dowladda Etoobiya horey ay markaa u hor istaagi weyday dhinaca iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hase yeeshee arrintan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa stuudiyaha ila jooga Karama. Karama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Doolow iyo go'aanada Etoobiya ka soo baxay?
Niyow, aada u mahadsan tahay Cabdirashiid Janan oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinada Jubbaland taageerto qorayey in lagu xiray Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxay war aad iyo aad u weyn. Cabdirashiid waxaa laleeyahay wuxuu halkaas u tagay, wuxuu safiir ka ahaa dowladda Soomaaliya, wuxuu dulaal ka ahaa dowladda Soomaaliya, wuxuu wakiil ka ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaa dowladda Etoobiya uu kala hadlay dhowr waxyaabood. Wadahadalkaasna inuu dhaco mar walba xasuusnaada waxaa ka dambeysa dowladda Turkiga oo Etoobiya ku qancisay inay waxawaaye tahay dadka loo diyaariyey inay shidaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan. Marka Etoobiya markii dee saamigaas ay heshay waa isbedeshay gebigeedba. Sidaad ogtahay, Etoobiya horey Xasan Sheekh Maxamuud dagaal adag baa kala dhexeeyey, waxayna aaminsaneed Xasan inuu isroogi karo, sidoo kalena uusan ballan lahayn. Abiina wuxuu isdhahay mar walba leeyahay Xasan waxa waaye heshiis makala makula dhex mari karaan. Marka Xasan hadda waa isbedelay oo Soomaali waxa waaye heshiis ah waa dhinacu iska dhigay, dunidana heshiis la ahna xoogaa uu ka qaatay, macnaha heshiiska oo ah wax aan isdhaafsano. Marka maalmihii ugu dambeeyey marka Janan Addis Ababa ku sugnaa, saraakiil iyo sirdoon Ethiopia halkaas kula hadlay. Waxyaabaha laga hadlay waxay tahay Doolow iyo sida waxa waaye ciidamadu waxa waaye ay ugu go-an tahay waa dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaas u tagaan. Ethiopia waxay tiri maadaama dee wadahadalladeena ay waxa waaye ahaayeen kuwa aad u soo socday, waxaan diyaar u nahay inaan waxa waaye halkaa idinku wareejino, si amnigana halkaa idinkugu wareejino. Dowladda waxa waaye Soomaaliya waxay qorsheynaysaa maalmaha soo socda in hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal inay gobolka Gedo ka dejiso, sidoo kalena waxa waaye ay geyso ciidan aad iyo aad u badan si Doolow loo qabto. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa in doorashadii qofka codka ahayd in gobolka Gedo la geeyo, kadibna Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose midkood kan suurtagalka ah in la geeyo. Markan yahow dee xataa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in ciidamo Itoobiyaan oo aad u badan in la geeyo Jilib, lacagteedana ay bixinayso dowladda Turkiga. Marka waxa waaye dee galka hadda waa isbedelay, nooca hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqmayana waa isbedelay. Xasan muddoxileedkiisii markii laga quustay waxa waaye waxyaabo aan inaba caadi ahayn lasoo kala baxay, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay leeyihiin Xasan marnaba lama aamini karo. Galkan Jubbaland dad badan horey way ugu fashilmeen, dad badan waxa waaye deynay usii qaateen si waxa waaye iyaguna muufadooda ay maraqa ugu daarsadaan oo Jubbaland ay qayb waxa waaye saamiley ku noqdaan. Laakiinse Xasanaa dhabarka ka toogtay. Waxyaabaha ugu badan ee Xasan waxa waaye dadku aysan fahansanayn ee Xasan waxa waaye ka gadila in Jubbaland waxa waaye uu kaga guuleysto Axmed Madoobena, waxyaabaha ugu weyn hore u sheegay, ma jiraan siyaasiyiin waaweyn oo doonaysa waxa waaye arrintan ay qadiyad ka tahay, ma jiraan. Marka qof
Waayahay, markaan eegno ninkan Lafey, Etoobiya aaday isugu dhawaayeen sanadihii dambe. Muddo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayday in gobolkaas ay awood kula wareegto, ninka Etoobiya ka dhaadhicinaya ayuu ahaa qorshaha dowladda federaalka ee gobolka Gedo inuu yahay in ciidamo Masaari halkaas la dejinayo. Brobogaan badan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliyaba loo kala waramay. Hadda maxaa lagu qancin doonaa?
Kulley Lafay aniga shakhsiyankeyga waxaan ku aqaana nin hogaamiye ah, aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kalena ah hogaamiye ruuxi ah. Saas waxaan u leeyahay Lafey Axmed Madoobe wuu la shaqeeyaa, ma khiyaano. Adduunkana qofka biniaadanka ah ee ninka ragga ah qofna khiyaaneynin waa lagu ammaanaa, qadiyadiisana waan ku ammaanaya. Markii taa laga soo tago, Lafey waxaa waaye dee Etoobiya awal wadahadal iyo waxbaa dowladdiina kusoo bartay iyo sidoo kale saaxiibaan nahay iyo afkiinan ku hadla, hadda way soo gudubtay. Hadda beesaa taala baasha. Kudlad dhan oo shidaal ah oo dalka uu leeyahay aa boorso lagu wadaa. 2% ku siinana, qabso. Etoobiya waa yaabaysaa marka, maxaa qabo annaga ma iska lehaa, idinkaa leh boorsada Turkiya wadda. Kheyraadka dalka waxaa madax u ah dad madaxtinimada xataa Soomaaliya aan u qalmin.
Laakiin arrintaas siyaasad ma tahay oo markii qorshahan madaxweynuhu uu fulo uu ka laabanaa leeyahay?
Saxiix waa waxaan Cabdijiidow. Soomaaliya saxiixa ay gashay maalintii la aas-aasay ilaa hadda waa yaalaan. Saxiixna lagama laaban karo. Sida saxda ah waa ogeed badeennay saxiix laisku dayey waxaa waaye in la marsiiyo. Haddii uu ay jiri lahayd saxiix madaxweyne, wadaa wayna dhaafi lahayd, inkastoo xataa qaar.
Hadda marka Lafey waxaa la yidhi miyaad la shaqeey dowladda federaalka?
La shaqeeyaa la yidhi. Haddii aadan ku qanacsanayn ka tag halkan, Kismaayo tag.
Annaga intaan kadib.
Ciidana laakiin Jubbaland halkaas u joogo.
Ciidanka halkaa joogo waxaa waa ciidan aada u yar. Dee dowladda federaalka ciidamo ay soo daabushay badaxa oo ciidamo lagu daabulay, ciidamadii hadda waxaa la diyaarinaya.
Laakiin waxaan xog ku helnay in Axmed Madoobe uu halkaas ciidamo geyn doono, isagoo Dhoobley ciidankaas laga diri doono, halkaas mar kale laisku fara saari doono.
Axmed Madoobe meel aanan Kismaayo ahayn inuu wiil kaga dhinto diyaar uma aha. Axmed Madoobe waa laga yaabaa meelshuu weeraraa inay tahay meel luuq ah, sida Raas Kamboni oo kale, oo ogsoon yahay ciidankaas inay gurbad soo gaareen. Laakiin hadduu og yahay ciidankaas inay yihiin ciidan weyn oo ciidan weyn laga horgeenayo, dee ciidankaas dhegta haddii lagu soo dhufto, waa taqaanaa, ciidan jabay ilaa Kismaayo waa la israacsiinaya. Marka taasuu ka foojigan yahay Axmed Madoobe. Waa nin yaqaana askarta, waxa waaye aad u yaqaana arrimaha dagaalka.
Laakiinse Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxaan u ogeyn inay wado qorsho ku saabsan dhinaca Baraawe in ciidamo markaas laga soo ambabixiyo, Jilib maraan, saas lagu tago Kismaayo. Laakiinse hadda waxaa la leeyahay dhinacii Gaday aaday, waxba ma soo kordhinayso. Dad badan saasay aaminsan yihiin.
Dad badan horta waxa waaye saas dee aaminsan yihiin. Xasan horaan kugu sheegay, Xasan wuxuu yiri Axmed sooma waa ii jajabsada, sooma Axmed waa ijibiyey, sooma Axmed ani asaga siyaasadda waa ka wada baxeenaa. Haddii lacala gorgortan uu imaado, wadahadal uu imaado, miiska wuxuu soo saaran doonaa Axmed Madoowena halkan ha laga saaro. Waa isla harayna, yiri Axmed Madoobe. Waxaan hadda waxaa laga yaabaa riwaayada inay ka tahay Xasan. Xasan marnaba waxa waaye ha aaminin, mar walba waa isgedin karaa, laakiin hadda wuxuu isku gedinin waa hal mawduuc, waa doorasho qof iyo coduu rabaa. Marka dee waad og tahay dalka Soomaaliya waa dalka ugu la yaabka badan. Waa maanta hadda dadka qaar waxay aaminsan yihiin Xasan in doorashada aysan u soconaynin. Xasan macquul waa doorashada inay u socotaa, doorashada qof iyo codka, maxaa yeelay Axmed Madoobe doorasho u socotay, beesha caalamka ay la hadashaa, lacag siisaa, dad badan oo horey oo arrimaha usoo tijaabiyey, xitaa xildhibaanadii lagu soo xulay dalka qaabka loo soo xulay waa ogaay, magacaabiday ahayd, dad la magacaabay ahayd, hanaankii doorashada dhan laga gudbay ya. Marka Xasan oo dee lacag wata oo dee dad qancin kara iyo sidoo kale hadda aanan waxa waaye Soomaaliya waxa waaye beesha caalamka gebi ahaanba ay ka gaabsatay, dee uma malaynayo qof waxa waaye hadda hor istaagi kara Xasan inuu jiro.
Marka la eego xaaladan iyo weliba qorshaheeda, madaxweynuhu ma laba qorsho isku wadi doonaa? Ma kan Shabeellaha Hoose ciidan ka soo baxaya iyo kan Doolow hadda oo lagu wareejin doono? Maxaa markaa is leedahay?
Wallahi horta niyahow, qorshaha waa badan yahay, aad buu u badan yahay. Qorshahana waa mid aad iyo aad u dheer oo Xasan hadda wato. Xasan marka qorshahan haddii uu hirgalana, kolley wax badan oo badan baa u qabsoomi doona. Kolley hadda dee waxa waaye xaalka aad buu u daran yahay, waana culus yahay. Xasanna kolley qorshahan haddii uu ku guuleystana, wuxuu noqon doonaa qorshihii ugu weynaya Xasan uu sameeyo weeyaan. Marka dee Xasan kolley qaabka hadda wax uu u wado, dee dadku qaarkood waa jeclaysteen, halka qaar kalena ay leeyihiin Xasan mar walba uu isbedeli karaa, xaalkana waa nagu cuslaan karaa. Marka yaanan waxba qosqoslin. Ninka lala dagaalamayna waa Axmed Madoobe oo dagaalka wax ka yaqaana, sidoo kalena jabkana wax ka yaqaana. Marka aad buu xaalka u qasan yahay, aadna waa u daran yahay. Dhabtiina waa wax runtii aad iyo aad waxa waaye dhibkeeda u leh, dhibaatadeedana u leh. Waa kaa.
Waayahay, marka la eego guud ahaan duulaanada aad bay u badan yihiin. Dhinaca Galmudug waad aragtay dhaqdhaqaaqyaa ka socdo. Markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waqtiga u harsan, guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo, waxaan ma suuroobi doonaan?
Wallahi horta niyahow, waa macquul inay suuroobaan, inaysan suuroobinna waa macquul. Kulley hadda dee waxa socda maaragtay, kulley Xasan waa isku day, isku dayii kuwaad waa ku guuleystay Koonfur Galbeed ahaa. Ciidanka Koonfur Galbeed qaabka ay ahaayeen iyo sidoo kale qaabka laga dhigana waxaa ka dhigtay waa dhaqaale. Marka niyahow, kulley Xasan hadda waxaa waaye wuxuu u muuqdaa nin ku guuleystay hankiisa, chapterkiisa koowaad. Waxaan u fadhinaa chapterkii labaad iyo chapterkii saddexaad sida ay noqon doonaan iyo sidoo kale wax laga yeeli doono.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladda guud ee dhinaca iyo weliba degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo warar deg deg ah ay xilligan markaasi kasoo kordhayaan heshiiska Addis Ababa xilligan markaasi ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, iyada oo markaasi dhanka Soomaaliya uu wakiil ka ahaa taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, ahna taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Hase yeeshee Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraasa Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kasta halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.